Falkaasi wuxuu ahaa fal waxshi ah, fulaynimo ah, ayna ka dambeeyaan dowladda federaalka ee Soomaaliya oo Madaxweyne Xasan Sheekh iyo ammaankiisa, saraakiishiisa ammaanka iyo hay'adihiisa kala duwan ay ka dambeeyaan. Waxaan hadda lagu boorqarinaya laleeyahay golaha samata bixinta saldhig booliis qabsan rabay, iyaga ceeb ku tahayba, waa ceeb. Saldhig booliis dacwaa loo tagaa, dad baa lagu soo xiraa, waa la soo damiintaa. Haddii saldhig booliis ay rabaan golaha samata bixinta, ama sida iyaga sheegayaanba ay leeyihiin afgembi waa laga badbaaday, de saldhigga booliiska meelo ka muhiimsan oo uga dhow ayuu ku yaallaa. Alaboorku ku yaalla saldhig booliis oo lambar 4 ku yaallaa oo iskool booliisiya ku dheggan oo uga sokaysa. Marka saldhig booliis oo ku yaallaa Wardhiigley inaan waxaas loo aadayn cid walba way og tahay. Waxaa lagu qarinayaa qorshihii fashilmay ee la rabay in lagu khaarijiyo madaxda golaha samata bixinta uu Sheekh Shariif uu hogaaminayo iyo Xasan Cali Khayre iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Rooble iyo rag kale odayaasha ah iyo Saacidiyo ayaa la rabay in lagu khaarijiyo. Waxaana ka muuqataa in gaarigii waardiyeynayey ra-iisul wasaare Khayre securitigiisa lagu dilay, baasuukana lala dhacay. Gaarigii bulletproofta Sheekh Shariif uu lahaana aa wada daawateen dhishik in lala dhacay. Ilahay waa badbaadiyey. Fal wuxuu ahaa khaarijin ah, fal argagixisuu ahaa. Cid allaale ciddii ka dambaysana maxkamadda lala tiigsanaya.
Xildhibaan, adoo mahadsan, waddanka sharciyuu leeyahay, waddanka sharciyuu leeyahay.
Maadaama dagaal uu bilowday, mucaaradka maxaa u qorshaysan?
Hal su'aal idin weydiiya.
Xildhibaan, soo dhawow.
Hal su'aal weydiiya.
Maadaama dagaal uu bilowday, mucaaradka maxaa qorshe kale oo ay hadda diyaarinayaan?
Mucaaradka dee annaga waxaan nahay dad si salmi ah wax u raadinaya. Wixii shalay meesha ka dhacayna waa la socotaan, idinkaa tawanaya, idinkaa wariyaal aha joogay, idinkaa la socday madaxda. Dad shacab ah oo Siinaa laga soo barakiciyey, oo Daniel laga soo barakiciyey, oo Tarabuunka laga soo barakiciyey, oo la jir dilayay, oo gabdhihii wiilal ah oo odayaal waayeel ah ayaa madaxa samata bixinta oo la xiray ayay u tageen. Xabaddana waa waxaana daawanayseen iyagoo leh xabadda ha la joojiyo oo xabadda lala dhacayo. Madaxweyne hore Soomaaliyeed, ra'iisul wasaare hore Soomaaliyeed, wasiir hore Soomaaliyeed ayaa wiilal yaryar waxaa la leeyahay baasuuka la dhaca, dhasiikyaa la dhaca. Falkaas wuxuu ahaa fal argagixisa, waan ku celinayaa, oo laga soo wareegay madaxtooyada lala rabay in lagu khariijiyo madaxda qaranka ugu horreeya Sheekh Shariif.
Waddanka kala dambeyn uu leeyahay, xildhibaana, sharci uu leeyahay, soo hay'adaha amniga in loo daayo ma ahayn?
Hay'adaha amniga waa lala hadlay, taliyaha booliiska gobolkan waa lala hadlay, in loo imaanaya waa loo sheegay. Caadil weeyaan hadda haddii lagu caawa Waa la wargelin iskada caawa.
Lama wargelin loo daayo.
Haddii adi lagu xiro, ani xaq waxaan u leeyahay iyagana dhax kaalay damiinta imaada. Xaq waxaan u leeyahay inaan booliiska aan tago, aan kusoo weydiiyo. Laakiinse booliiska in la tago waxyaabaha fashilka keenaya waxaa ka mid ah oo lagu qarinayo waa barosku qaris. Falkii meesha ka dhacay iyo dhiigga ay daadiyeen iyo madaxdii dilka ka badbaaday ayaa waxaa lagu qarinayaa saldhig booliis baa afgembi lagu samayn karaa. Waa maya.
Maclimaadna lama wargelin oo yidhi.
Waa la wargeliy, wuu arkaa in la wargeliyo, waa la sheegay, ragga la hadlaa joogaba.
Hubkiisa wada tagmahay marka haddii oo nabadan dareersan.
Hubka madaxda keligood waa waddankan amnigiisa madaxda miyaa hub la'aan soconaya? Hadda aniga haddan kula hadlay istaafa ii saaran gaarigeyga. Madaxda istaafka.